Reer Jannaale waa fiicantihiin soo maa? Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu is hortaagannahay, innagoo runtii aan dareemayno inay maanta tahay maalin weyn oo farxad inoo ah, maadaama aynu ka saarnay cadowgii ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey, gaar ahaan reer Jannaale u diiday inay ganacsadaan, naftooda iyo maalkoodana khatarta ugu jirtay. Waa maalin farxadeed aadanka bannaystay. Waxaan rajaynayaa haddii Allah awoodda laydmo reer Jannaale oo maanta jooga guul ayna la joogaan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dulqaaday cadowga ummadda ragaadiyey, gaar ahaanna ay Soomaaliya, Soomaaliya, maasha Allah, guulaysta idinkuna. Marka waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u soo huray naftooda inay dhibta idin haysata idinka dulqaadaan, iyo idinka reer Jannaale ah oo aan maanta is hor taagannahay inaad wada shaqaysaan, inaad noqotaan hal farah, inaad ciidanka la shaqaysaan. Ciidanku waa idin soo dhowaynayaa sidii cadowgii idin haystay naftiinna iyo maalkiinna iyo dhaqaalihiinnaba waa ilaalinayaan. Idin dulmin mayaan, xoolihiinna dhici mayaan, idinka idin layn mayaan, inay cadowga idinka celiyaan oo idinka idin difaacaan bay halkan u joogaan. Marka waxaan rabnaa inaad ciidanka wada shaqaysaan, inaad ciidanka gacan siisaan sida ay idinku heellan yihiin oo cadowgaa idin haystay ee idinka dulqaadeen inaad ula shaqaysaan. Waa Ilaahay mahaddiis maanta oy tahay maalin taariikhi ah oo farxad ah, barxaddan weyn oo Jannaale aynu wada joogno, innagoo u dabaaldegayna xorriyadda aynu ka qaadannay nimankii nabaddiidka ahaa. Waa ogtiin waxay idinku hayeen dhirtaa hadda aan bannaynayno oo ciidanku bannaynayaan oo ka baxday dhibta ay idinku hayeen haddaad taabataan, soo maa? Dhirtan magaalada ku baxday oo iyagu ay ku dhuumaalaysanayeen tuugada canaasiirta magaalada waa ka sifaynaynaa, dhirtana waa laga jarayaa. Dhammaan beerihiinnii iyo ganacsigiinnii xor baa u tihiin. Cid idinku taaban kardha iyo cid idin hor istaagi karta ma jirto. Ciidanku inay garab idinku siiyaan maaha cid idin hor taagaysa, cid idin hujuumaysa, cid idin wax idinku samaynaysa midna ma jiro. Waa wiilashiinnii, waa ciidankiinnii qaranka Soomaaliyeed, waa ciidanka halkaa u soo maray inay idinka culayska idinka dulqaadaan. Xorriyadda hadda haysteen miyaa haysateen? Nin walba oo Soomaaliyeed oo Jannaale ku nool xor weeye maanta. Haddaad beerihiinna falanaysaan, haddaad ganacsanaysaan, haddaad isku soconaysaan, cid idin hor istaagaysa ma leh. In gacan laydinku siiya maahe. Cid allaale iyo cid intiinaan meesha fadhida waxaa la rabaa inaad garab ciidanka u noqotaan, inaad soo sheegtaan. Hadba waxaa la rabaa inaad gacmaha isqabsataan, inaad maamulka la shaqaysaan, inaad ciidanka la shaqaysaan. Waa ismaqlaynaa soo maaha? Inaad la shaqaysaan maamulka, la shaqaysaan ciidamada, la shaqaysaan, soo dhowaysaan. Midka tuugga oo idinku dhex dhuumanaya waa taqaannaan, inaad ciidanka farta ugu fiiqdaan, inaad tidhahdaan kani canaasiirtii qurunka ayadoo dhiigga bini'aadanka xalaashaday buu ka mid yahay, naga dhex qabta, si aad horumar u gaadhaan. Haddaad qarisaan, qofkii qariya waa la mid. Hadda soo ismaqli mayno. Qofkii qariya waa la mid. Qof aad ka biqi kartaan ma jiro. Ilaahay mooye cid aad ka baqaysaan oo maanta marti u tihiin ma jirto. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed baa idinla jooga. Waxaad maanta u sheegi weydaan mar kale u sheegi maysaan. Waa inaad gacan siisaan, Waa inaad ku tidhaahdaan kan waa kan, kan saan u ahaa, kan saan u ahaa, si looga dhex qabto ummadda Soomaaliyeed. Magaaladuna ay u noqoto magaalo xora, amni leh, la isku hadlayn karo kulligood. Waxaan hadda laga bilaabo sida dowladda Federaalka Soomaaliya aan fariinta idinka wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Fariinta aan idinka wadaa waxay tahay inay dhammaan wixii loo laga rabay meesha tan oo maamula, hadday tahay iskoolladii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay isbitaallada, hadday tahay biyihii, hadday tahay saldhiggii, dhammaan wixii aad u baahnaydeen oo agaba sida ugu dhaqsaha badan bay u gelayaan. Waxaan haddii Allah awoodda leh aan rabnaa inaad saacaddaa laga bilaabo aad dareemaysaan in magaaladu isku furan tahay, ganacsi ka bilowmay, ciidankii meel walba uu marayo, dukaamadii ay shaqaynayaan. Ma dukaamadaana idiin shaqayn jiray? Hadda soo meel walba meherad ma aha. Intaa aannu magaalada xasilinaynay oo baaraynay, waxaannu u baaraynay oo idinla sugaynay inaan mar isugu wada nimaanno in magaalada oo dhan inay xasilan tahay inaan tusno. Xor baa tihiin, magaaladu waa nabad, beerihiinnaa falanaysaan, dhaqaalihiinni meeluu idinka soo geli jiray baad samaysanaysaan, waa ganacsanaysaan. Wax Ilaahay abuurtay oo cabsiya oo idin geli kartaa ma jirto. Waxaa garabkiinna taagan ciidamada geesiyaasha ah, naftood hurayaasha ah, ku dhaartay inay dalka iyo dadkaba ka xoreeyaan nimanka nabaaddiidka ah oo canaasiirta ah oo wuxuusnimada dadka bini'aadanka ah ula dhaqmaya inay ka sifeeyaan. Haddana waa ogtihiin dhabarjabka ku dhacay iyo sida ay ula dirireen, lagana hari mayo meel allaale meesha ay joogaanna waa ugu gelaynaa haddii Allah awoodda laydmo. Waxaan rabaa marka dhammaan inaad ahaataan lana shaqaysaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiigga idiin horaya oo la dagaalamaya dadka gumaysiga idinku hayay oo aad beeraha ka falan weydeen oo aad meelna uga dhaqaaqi weydeen oo khasabka idinku haystay. Saaka laga bilaabo waa ka xorowdeen. Maanta aynu wada taagannahay xor baa ka tihiin. Ilaahay baa mahaddaa iska leh xorta idinka dhigay oo ciidanka idin keenay. Midda labaad waxaa mahadda gaarkaa iska leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo har iyo habeen u taagan inay la diriraan canaasiirtan waddanka ku soo yaacday oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda iyo maalkeeda xalaashatay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalkiinna ma taabanayaan, gabdhihiinna ma taabanayaan, naftiinna ma taabanayaan, idinka idin ilaalinayaan. Waa ganacsanaysaan, xor baa tihiin, inaad la shaqaysaan baa la rabaa. Saa ma isku ognahay? Maasha Allah, maamulkiinna idinla jooga oo halkan garbahayga taagan inaad la shaqaysaan baa la rabaa. Inaad ku xidhnaataan baa la rabaa. Waa fahanteen soo maa? Inaad maamulka ku xidhnaataan, inaad la shaqaysaanna waa la rabaa. Inaad gacan siisaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa ciidanka inaad la shaqaysaan. Wax qabiila oo la yidhaahdo saacaddaa laga bilaabo ma jiro. Soomaali baa tihiin. Way fahanteen soo maa? Soomaali baa tihiin. Wax qabaa'ila oo ka shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Dadka halkan jooga Soomaali baa tihiin. Soomaali baa ku abtirsanaysaan. Waa fahanteen soo maa? Waxaa la rabaa inaad dowladda soo dhoweysaan, inaad la shaqaysaan. Asbuucyadan soo socda magaalada isbeddel weyn baa ka dareemaysaan haddii Allah awoodda la idmo. Beerihiiyo aad falataan oo xor ku falataan, dhaqaalo idiin soo gala. Meheradaha hadda waa u jeeddaan, meel walba ciidankii baa idiin jooga, waa dhex soconayaan, dib dambe ugu arki maysaan iyagoo idin dhex yaacaya nimanka canaasiirta ah oo wuxuushta meelahan wareegaya. Meel walbana waa looga daba tegaya haddii Allah awoodda la idmo. Waxaa dowladda federaalka idinka wadaa oo idiin soo dhiibtay raashin caawimo ah oo la yidhi dadkaa tabaalaysan oo nimankaasi wax walba u diideen ha la gaarsiiyo. Kuwo kalena waa ay daba socdaan, hadday dawo tahay,